Salaan kadib, sharafay ii tahay inaan kulankan ay isugu yimaadeen Koonfur Galbeed mas-uuliyiintoodii heer gobol iyo heer degmabo, 18-kii degmo iyo saddexdii gobolba ay kasoo qeyb galeen, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo qaban qaabaysay. Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda arrimaha gudaha, uu ugu horeeyo wasiirka, dadaalka iyo shaqada joogtada ah ee dadka reer Koonfur Galbeed uu u haayo. Waan uga mahad celiya isaga iyo wasaaraddaba, aadaa u mahadsantihiin. Intaas kadib, shirkan shir cusub ma aha, waa shirkii sanadlaha ahaa oo maamulada iyo dowladda Koonfur Galbeed ay isku arkaayeen, waana shirkii shanaad oo aan isugu nimaano Baydhabo. Ujeeddadiisana ay ahayd inaan ka hadalno wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin iyo waxa aan rabana hadda inaan qabanno. Su-aasha marka waxay tahay, wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad leh oo noo suurtogeliyey dadaalkaannagii in la gaaro oo ay wax noo qabsoomaan. Wixii noo qorshaysnaa oo aan noo qabsoomin, wixii ay u qabsoomi waayeen iyo sidii loo qaban lahaa, iyo wixii kale oo hadda ay tahay qorshaha in la qabto. Intaas kadib, in warbixintaas la kala qaato, la isna dhiirogeliyo, amaawiirta iyo wada shaqayntana ay joogto ahaato. Waxaa intaas sii dheer oo kulankan muhiimaddiisa uu leeyahay, maadaama hal state ay ka wada tirsan yihiin maamuladan, in adinka naftirkiina saanba horey u sheegay ay iswarsataan, maxaa yeelay degmooyinka daruufo kala duwanay ku nool yihiin. Kuwo bad baa ku taallo, kuwo webi baa ku yaallo, kuwo labadaba ma qabaan, kuwo beeray qabaan, kuwo xoololay qabaan, kuwo abaartaa ku badan, kuwo aarankaa ku badan, kuwo colaaddaa ku badan, kuwo nabaddaa ku badan. Nin walbaba daruuf gooni ah yuu qabaa. Marka si loo kala faa'iideysto, maadaama hal state laga wada shaqaynayo, hal deegaan iyo hal dadna loo wada shaqaynayo, in aa isdhex galaan oo la isbarto oo guddoomiyaha Tiyeeglow iyo guddoomiyaha Baraawe ay sheekaystaan oo iswarsadaan wixii duruufaha yaallo. Tiyeeglow iyo Baraawo la iswaraysto, la isbarto, wixii la is waaye aragnimo ah iyo horumar ahoo la isdhaamana la isu sheego. Muhiimadda kale oy leedahay taas waaye. Intaas kadib, runtii kulamadii aan soo marnay nimbo wakhti bay u joogtay. Dadka say u badan yihiin waa yar yihiin dad shantii kulanba soo joogay, laakiin nin shanta soo joogayna waa joogaa, nin afar joogay baa joogo, nin saddex joogay baa joogo, nin laba joogaa joogo, nin hal joogay baa joogo. Nin walbana wuxuu ka faa'iidi karay yuu ka faa'iiday. Dad mas-uuliyiin ah oo guddoomiyaalkii degmooyinka iyo guddoomiyaalkii gobollada ah yaa tihiin. Ujeeddada la rabo in aad lisugu keeno isugu timaadeen intaan idiin sheegay waaye. Intaas waxaa sii dheer wixii soo kordho si loo kala qaato. Midda ugu horeyso waxaa weeye wada shaqaynta degmooyinka iyo gobollada iyo wasaaradda iyo madaxweynaha. Horta saasay u xiriirsan tahay. Guddoomiyaha degmada Waxaa laga rabaa inuu degmadaas uu mas-uulka ka yahay iyo inta hoos imaado oo ku xeeran intaba subaxi waaga markuu baryo inuu warbixinteeda helo, warbixinteeda oo dhammaystiran uu soo gudbiyo, u soo gudbiyo guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gobolkana uu u soo gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu madaxweynihii soo gaarsiiyo oo degmo hebel iyo xaalkeeda iyo wuxuu yahay xogteeda iyo warbixinteeda oo dhammaystiran inay ka timaado guddoomiyaha, saasna ay madaxweynaha usoo gaarto. Haddii wada shaqayntaas rasmiga ah aan la helin, waxaa dhumaayo qofka shaqadii uu haayey iyo sidii loo dabageli lahaa iyo kontaroolkii iyo ka warqabkiisi. Ilaa wuxuu ka shaqaynayaba lama yaqaano. Guddoomiyaa tahay haddii inta qofka la yidhaahdo degmadii uu tego waxaan dantiisa ahayn uusan ka shaqaynin oo waa lagaa dambeeyaa iyo waa lagu soo dirayba uusan dhihin, degmadii guddoomiyaha looga dhigay uu u malaynayo boos asaga loo gooyey iyo dhuluu asaga leeyahay oo uu maamulayo, uusan ogeyn inay dowlad ka dambeyso, inay xisaabtan ka dambeyso, inuu nidaam ka dambeeyo, waa mucjisooyinkay ka mid tahay. Waxaan u baahannahay marka nin kastoo guddoomiye degmo ah mas-uuliyadda ugu horeysa oo saaran oo waajibaadkiisa ah oo uu gudanayo waxaa kow ka ah wada shaqaynta iyo isku xirka bulshadaas, deegaankaas iyo stateki. Jaraanjarada loo soo maraayana tanaan sheegay waaye, jidkaasaa loo soo maraya inaan helno warbixin joogto ah oo wixii saaka ay ku waabiriisatay Marko, Berdaale, Xudur kulli la ogaan karo inaan helno waaye iyo muhiimaddeeda leedahay. Waxayna taas ku suurtogeli kartaa in la wada shaqeeyo. Markii maamulkii uu wada shaqayntaas joogtada ay jirto, adinkana aad ku xidhan tihiin dadkii shacabka ahaa oo aad maamulka u ahaydeen oo la idiin soo magacaabay, aad ka warqabtaan, waa laydinkula xisaabtamaya adduunya iyo aakharaba. Dee waa mas-uuliyad in saaran, Ilaahayna waa inkula xisaabtamayaa. Dadkaas adinkaa mas-uuliyaddeeda laidiin dhiibay. Anigana berrita markii lai weydiiyo waxaan leeyahay aakhare, Ilaahow waxaan u dirsaday degmadaas, waxaa mas-uul iiga ahaa oo dayacay aakhare loo haystaa Liibaan, asaa hawshaas waday. Waxaa loo haystaa Najax, asaa la rabay inuu kor ka ogaado. Anna halkaas wasiiraan u magacaabay oo ogaa, waxaan ka ogaa ma lahayn. Marka dhibaatadii iyo duruuftii iyo wixii jiray oonan aniga ogeyn oo meeshaas ka dhaco, Ilaahay waa ogyahay, waxaan ka qaban lahaaba ma ogi, kama warqabin. Marka ciddii suubisay yaa loo haystaa. Sidaas darteeda mas-uuliyad culus yaa idin saaran. Shacab tiro badan oo kan baadiyaha jooga iyo kan magaalada joogaba yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Adduunyihii aakhirana waa lainkula xisaabtamayaa. Si marka xisaabta liinla wadaago oo liinla ogaado, waa inay wada shaqayn joogto ah jirtaa. Middaas waaye. Midda kale waa tan, waa ognahay degmooyinka kulligood waxay ku jiraan go'doon oo isu socodkii gaadiidkii iyo degmo degmo u socon karto ma jirto. Hadday jirtana waa shacab lasoo dhibaateeyey iyo gaadiid lasoo dhibaateeyey, uu cadowgan jidka u taagan yahay oo ama uu soo canshuuray ama uu soo imtixaamay ama dad ayaga la nooloo la shaqaynaya ah. Laakiin si xornimo ah inay dowladdii intay ka baxdo Afgooye baabuurkii uu Baraawo tago way adag tahay. Hadduu tagana waa wax sida hadda aan sheegayay ku imaaday oo dad shacab ahoo ayagana aada loo soo dhibaateeyey oo 200oo meel loo soo istaagay ay soo gaaraan. Ayadoo ay saas tahay, duruuftana iska adag tahay, haddana waxaa yimaado samafal iyo hay-ado samafal iyo gurmad iyo qayladhaan tiro badan oo dowladda Koonfur Galbeed ay suubisay. Way u suubisay degmooyinka oo dhan iyo tuulooyinka iyo duruufaha ka jiro loo suubiyey. Dadkaas ayaga ahoo samafalkaa annaga dayn kuma lihin. Doonarkaas lacagta bixinaayo Dal nabad ahay, dad nabad ahay ka yimaadeen, waa noo soo gurmadeen, deyn kuma lihid, asxaan baa laguu suubinayaa, Ilaahay baa kuu jujuubay. Marka ay yimaadaan oy degmadii yimaadaan oo dadkii masaakiinta ahaa oo qayladooda la gudbiyey ay u yimaadaan, cidda ay ka soo dhacayaan ay kow u imaanayaan waa maamulkii, guddoomiyihii degmadii waayo. Waxaa laga rabaa guddoomiyaha degmada inuusan albaabkiisa xiranin, albaabkiisa uu furnaado, samafalkana la soo dhoweeyo, danta gaarka ahna laga ilaaliyo, waxa lagala hadlayo ay noqoto dan guud iyo deegaankaas iyo shacabkaas iyo wixii loo qaban lahaa, ama development ha noqoto ama emergency ha noqoto. Wax hay'ad ah, hay'adahaas shaqaynayo oo soo gurmaday, waxaa la rabaa in la tuso maamul wanaag, wada shaqayn fiican, soo dhoweyn, dadkii la tuso, wax u qabta la yidhaaho. Laakiin hadday mar noqoto tuhun iyo aniga taydii waa ka waayey, emailaan ka qorayaa, shaqadii aan ka joojinayaa, sababta loo joojinaya maxay tahay, anigaa waxaan rabay ka waayay hadday noqoto, waa masiibada kale oon sheegaynay oo u baahan in kula xisaabtamo waayo. Hay'adaha samafalka iyo siday u shaqaynayaan waa lala shaqaynhayaa, horeyna waa u sheegnay. Cid hay'ad email ka qori karta ma jirto. Ninkii dacwo qabo oo maamulka ka mid ah oo hay'addaas meesha ka shaqaynayso ama samafalkaas meesha ka socdo ama mashaariicdaas meesha ka socoto hadal iyo dacwo ka qabo, maamulkaa u soo gudbiyey. Hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiin, waxaa ku haysatid adigoonan dacweynin, email dirin, wixii aan dib u celinin, maamulka la soo wadaag, u soo sheeg. Wasiirka arrimaha gudaha joogo, guddoomiyaha gobolka u soo sheeg, wasiirka arrimaha gudaha ha loo sheego, asaa xallinayo. Hadduu xallin waayo, annagana loo soo sheegaya. Laakiinse inaan inta hay'ad email loo qoro, nin ka mid ah weliba guddoomiyihiiba aan ahayn ama golo deegaan ku jiro, meelaha golaha deegaan ka suubsan yihiinay u badan tahay, ama guddoomiye ku-xigeen ah oo guddoomiyihii baa keligiis la showray qabo yay u badan tahay waxa qoro. Nin kasta oo maamulkaas ka mid ah oo email aanan la ogeyn maamulka qoro oo hay'adaha samafal ka qoro, waa lagula xisaabtamayaa, naga midna ma ah. Maxaa yeelay dadkii inaad u adeegta la rabay ood u samafasho la rabay, dadkii u gurmanayay haddaad jidka u istaagtid oo dantaadaba haddaad ka weysid aad leedahay iska noqo, waa lagula xisaabtamaya, waa lagaa leexinaya labadiina adigaa fudud. Maxaa yeelay ninkan dadkii bulshadiibuu wax ku soo kordhinaya, adiga bulshadii ay u adeegeysay buu wax kordhinteeda hadday dhib kugu tahay. Hay'adaha samafalka iyo mashaariicda ka socota degmooyinka iyo gurmadka caalamiga ah oo adduunyada ay noo soo gurmanayso, waxaan rabnaa guddoomiyaalka degmooyinka inay si fiican u soo dhoweeyaan, cadaaladna loogu suubiyo dadka, loona cadaalad fala, laganana warhaayo, wax walbana siday ahaayeen ay u fulaan, oynan waxba ka soo noqonin. Bini aadan baa la yahay, wax waa jiri karaan, laakiin inay wixii ay sidii ahaayeen oo loogu talagalay aysan eed ka imaanin oy u fulaan yaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qodobka kale oo ku xiga waxaa weeye arrimahan dhulka. Arrimaha dhulka degmooyinka waxaa la ansixiyey oo golaha wasiirada la mariyey oo baarlamaanka la geeyey oo madaxweynaha uu saxiixay sharcigii dhulka oo wasaaradda howlaha guud ay keentay. Sida dadkii waxaa la yidhaahaa aakhir zamaanka dadka dhulkaa lagu waashaa. Hadda in aakhir zamaankii la joogaanba u malaynayaa dadkii iimaanka Alla ka qaaday, dhulkii baa lagu waashay. Ha lagu waasho, haddana dhulka waa weyn yahay, ciriiri baa loogu waashay. Haddana in la isciriiriyo, la iskor fuulo oo nin meeluu degan yahay la dego, dhulkii dowladda la qabsado, la sheegto, been laga sheego, loo abtirsado, yaa waxay noqotay go'aan. Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh. Nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda.
Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanaya dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas'uuliyadda ugu horreysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waaye. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Haddii dhulkii dowladda aan ilaalin weynin oo gacantaanada ka baxaan, dowladnimada aan sheeganayna maxay tahay? Maalin walbay baahideeda imaanaysaa. Dhul kastoo dowladda ay lahaydoo dhisnaa, hay'addeedii iyo dowladdeedii ku dhisatay iyo sharciyaddeedii ay lahayd iyo shaqadii loogu talagalay intaba waa taallaa, waa imaanaysaa, maalin walba yimaanaya. 100 mashruuc baa naloo keenaa oo dad guud ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shaqo abuur leh, oo munaafacaad leh, oo dowladnimada hormarinayo, oo loogu baahan yahay dhul. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaad la hadashidna wuxuu ku leeyahay ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaad tahay, dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Laakiin dhul dowlad ay leedahay oy mar hore dowlad lahayd cid loo daynaayo ma jirto. Amaraad ku qabtaan dhulka dowladda degmo kasta oo ka mida waa dan guud, waxaan dan guud ahayn oo lagu fulinayo ma jirto. Digniin baad siinaysaan, muddaa u qabanaysaan, saacadaa loo qabanaya, dhulka dowladda hala baneeyo, halaga guuro. Tan dhulka taas waaye, sharciyadaasaana ka taallo. Markii la sharciyeynayo nidaam iyo dowladnimo lagu sharciyeeyaa jirta dhulka, dhulalka la goynaayo iyo sabarloog ay degmada mas'uul ka tahay iyo dowladda hoose, brocesskii la maraayay kaasaa loo mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waana la sharciyeyn doonaa dhulka sharciyadda u baahan. Laakiin dhul dowladeed waa bannaysmo waaye, ka guuris waaye. Maamulkaas degmada ayaa mas'uuliyaddeeda saaran tahay iyo hay'adahooda amniga, ayagaa la rabaa gacanta inay ku hayaan ayna ilaaliyaan. Go'aanada qaldan oo tashi la'aanta ah oo aan horey u soo sheegay oo uu maamulka iska qaadanayo, waxyaalaha ugu khatarta badan weeye. Go'aan qaldan oo cid aa kala tashatay aysan jirin, maamul kaa hooseeya iyo mid kaa koreeya midna aadan u sheegin, oo intaa qaadatid hadhowta dhibaatada ka timaado mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanayo maamulkii qaatay yaa qaadanayo. Waajibaadka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba laga rabo oo isaga koreeyaan waxaa waaye daryeelka bulshada waaye, daadejinta maamulka waaye, daadejinta adeegyada bulshada waaye. Subaxii waaga markuu beriyo, iskoolladii, caafimaadkii, biyihii, beerihii, intaba inaad og tahay waaye iyo si loo gaarsiiyey dadka wixii gaaray. Daryeelka bulshadaa la yidhaahaa. Haddii aan daryeel bulsho iyo daryeel shacab la helin oo adiga aad noqotid qof un iska fadhiyo oo baahida bulshadaas aanan ka warqabin, oo maanta yaa imaaday, waxaa yimid wasiir, waxaa yimid hay'ad, markii lagu weydiiyo lagu yidhaaha maxay tahay baahida, waxaad sheegtaa garan weysoo tiraahid kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, sax ma ah. Intaanan wax imaanin waa inaad bulshadii adiga isku dhex jirtaan oo aada og tahay bulshadaas baahideeda iyo dareenkeeda iyo waxa ay qabto iyo waxay u baahan tahay inaad og tahay.
Sidaan horay u sheegnay oo horey loo go'aamiyey, waxay ahayd in adeegyada bulshada la daadajiyo. Wasaaradihii u xil saarnaana waa ku heshiinay. Wasaaradda markii ay degmada, wasaaradda waxbarashada iskool ka samayso, iskoolkaas waxaa mas'uul ka ah guddoomiyihii degmada. Degmadii baa lagu wareejiyey, mas'uuliyadda asay saaran tahay, ilaalintiisa asaa laga rabaa, ka warqabkiisa asaa laga rabaa, albaabkiisa asaa laga rabaa, macallimiinta inuu ogaado suu u shaqaynaayo, amnigiisa, intaba guddoomiyaha degmaday mas'uuliyaddiisa saaranta. Ceel baa la qoday, wasaaradda biyaha ceel qoday. Ceelkaas mas'uuliyaddiisa waxay ku wareegaysaa degmadii laga qoray guddoomiyaheedii. Bir baa ka jabtay, adaa la rabaa inaad samaysid, wasaaradda ma sugaysid. Motoorkiibaa meeshabaa xoogoo biyo rinji galeen, adaa la rabaa inaad hagaajisid, maamulkaa la rabaa inuu hagaajiyo. Shaqadiina ay socoto, aysan joogsanin. Waxaa laga rabaa maamulka sideeda ay u socoto. Waa daadejinta adeegyadii bulshadii waaye. MCH baa la dhisay, isbitaal baa la dhisay, wasaaradda caafimaadkaa samaysay. Markay samaysay, shaqaalaa loo sameeyey, maamulaa loo suubiyey. Maamulkii iyo shaqaalihii iyo cidda ka warqabayso oo ku kormeerayso oy mas'uuliyadda ka saarantao wixii ka soo noqda kun ilaalinayso waxaa weeye maamulkii waaye. Maamulka marka waxaa laga rabaa inuu sameeyo daryeel bulsho iyo daadejintii adeegyadii bulshada inuu gaarsiiyo bulshada. Degmooyinka waa isku dhow yihiin. Degmooyin waxaa jiro uu Shabaab haysto oo afar degmo ah. Afartii degmo shacabkoodii wixii meesha ku go'doomay oo uu Shabaabka haysta maahane, wixii kale waxay kala tegeen degmooyin kale ay tageenay joogaan. Degmooyinkaasaa lagu ogyahay. Degmooyinka ay la joogaan waxay la mid tahay ayagoo degmadooda joogo. Si gooni ah dadka u baahan in priority-ga koowaad la siiya ayaga waayo. For example, Xudur waxaa muddo tiro badan degan Tiyeglow iyo Rabdhuure. Shacabka Tiyeglow oo dhan baa joogo. Mudnaanta koowaad waxa u baahan in la siiyo waa dadka ree Tiyeglow. Markii dadka reer Tiyeglow ay wax helaan kadib yaa waxay tahay inay ayna dareemin inay qaxooti yihiin. Waxyaalaha marka degmooyinka la haysta maahana, degmooyinka kaloo kor saaran looga baahan yahay maamulka markaas jooga waajibaadka ah kaas waay. Maamulka meesha joogo inay soo dhoweeyaan, maamul ahaan u soo dhoweeyaan, xafiis la siiyo, dadkiisi laga warhaayo, intii deegaankiisi uu ku noqonayo uusan dareemin nin qaxooti ahoo maqanay, nin degmadiisii deegaankiisi uu joogo uu noqdo. Sidaasoo kale labada gobol oo kale, labada degmo oo kale, Shabeellada Hoose, xarumaha ay joogaan ayagana degmooyinka ah in saas looga warqabo. Ugu dambeyntii, saa la socotaan, guddoomiyahana uu sheegay, waxaa jiro muddana soo socday ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood ah, dagaal la dagaalanka argagixisada Shabaab la yidhaah. Shabaab saa ogtihiin dhibaatada ugu badan horta Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Gaar ahaan dadka ay dhibaatada ku hayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya, oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go'doomisay, oy jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay, oo carruurtii ka wateen, oy waalidiintii ka wateen, oy naxariis darro ula dhaqmaayaan, habeen iyo maalin dhibaateynayaan waay. Waa loo soo jeestay, waa la go'aansaday dowladda federaalka in lala dagaalamo Shabaab. Baaqi madaxweynuhu ahaa, iyada oo maanta munaasabadda jirto darteed looga faa'iidaysanayo. Waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta, shacab iyo ciidanba, la diyaar garoobo, loo diyaar garoobo culayskan iyo imtixaankan ummadda uu ku hayo Shabaab sidii la isaga qaadi lahaa. Mas'uuliyadda annagayna saaranta, cid kaloo kor nooga imaanaysa male. Nin walbo oo degmo joogo, degmadiisii inuu abaabul galo, odayaasha dhaqanka u yeero, dhallinyarada u yeero, haweenka u yeero, dadka tuulooyinka jooga la shiro, wacyigelin la suubiyo. Maanta waa maalintii Shabaab uu tegi lahaa.
Marka annaga yuusan nagu harin, saan ku tagsiin lahayn aan ka shaqayna la yidhaaho. Gobolladii kale oo dhan gebagabu ka yahay. Waxaan sugaynaa qorshihii ay u samaysay dowladda oo labada phase ahaa. Annaga phase two yaa koonfurta loogu talagalay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Hadduuna bilaabinayaa heshiis caalamihii uu ahaa. Annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa. Degmada ugu shishayso iyo tan ugu fog labadaba inay diyaargaroobo. Ceel Berdana laga diyaargaroobo, Baraawana laga diyaargaroobo, loo diyaargaroobo inaysan meelna ku fakanin, meelna aysan ka baxsanin. Shacabka la wacyigeliyo shaqadaas. Haddii ciidan la samayn lahaa, haddii dad la abaabuli lahaa, haddii dad la wacyigelin lahaa, intaba mas-uuliyaddeeda adinka idin saaranta. Waajibaadkaas waana sugayaa. Markii howlgalladaas ay bilowdaan, mashruucii waxaa daba socdo stabilizationka oo diyaar noo ah, oo hay-adihii iyo dowladdii federaalka nagala shaqeyn lahaana ay diyaar yihiin, si dadka meelaha la qabto iyo meelaha la tego aysan u saameynin dhibaatada, oo isla markiiba loo daboolo baahidii jirtay iyo adeegyadii bulshada loo gaarsiiyo, amnigooda loo sugo, loo heshiisiiyo, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo maamulkii iyo garsoorkii iyo sharciyadihii iyo boliiskii kulli loo geeyey. Wixii ay u baahnaayeen oo mashaariic ahna la fuliyo. Diyaaray yihiin. Ayagana waxay inka rabaan inaad aada soo dhoweysaan ood la shaqaysaan, oo meel kastoo aad tagtaan iyo tuulo kastoo la qabtaba ay yimaadaan, lana gaarsiiyo adeegyadii ayaga ahaa oo hay-addii ay waday la gaarsiiyo. Ayagana diyaaray noo yihiin, laakiin waxaa la rabaa nin guntan baa loo gargaaraa. Nimaan guntanayn cid u gargaaraysa ma leh. Nin jiifo, nin inta soo jiifo soo kiciyo gurigiisa u xaaqaayo, u qurxinayo, u suubinayo ma leh. Adaa la rabaa gurigaada inaad suubsatid. Markii lagu arko inaad adiga diyaar tahay oo guntan tahay oo gargaar aa u baahan tahay, yaa lagu gargaaraa. Laakiinse adigiiba haddaadan gargaar rabin oo dhibaatada aad rabtid oo inaad ku jirta aad rabtid, cid kaa saari karta male. Wax kastoo la subay adaaba rabtidba, wixii baa qarsanaysaa, adaa badbaadinaayo, adaa baqdin ku jiro. Maanta waa la gudbay maalintii la isdhahaya Shabaabaa hadhow dhibaataynaya, haddeertaan yaanan taabanin, waa la soo mooday. Wax dhibaato ahoo dhiman oo uu suubin lahaa oo dhiman ma jirto. Wixii uu dadkan ku suubin lahaa waa suubiyey, wax haray ma leh. Marka wax sababa oo aad u sii haysataa ma jirto. Waxaa la yidhaahaa doqonta waxay yaan lagaaga darin, yaan lagaaga darin darteeday u dagaalami weysaa baa la yidhaahaa. Doqoni ama lagaaga daraa darteed bay u dagaalami weysaa. Hadday dagaalanto darniin iska dhaaf, inay adkaataabo yaaba suurtagal ah. Marka hadda wax la isaga sii daraayo damboo la isku suubin lahaabo ma jiraan. Marka cid nooga daraysa ma lehee. Maantana maalinuu ka tabar yar yahay ma leh. Hal qofna ma ahane, Soomaali oo dhan iyo caalamkii oo la jiraa hal mar la soo aaday. Wax walboo xunna wakhtigay leeyihiin, waa dhammaanayaan, ma joogayaan. Wakhtigii ay dhammaanayeena la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana ninkii u gabyi karo, kii caayi karo, kii habaari karo, kii la dagaalami karo, kii soo sheegi karo, kii la dhaqmaayo sheegaayo, kii xiraayo, kii qabanaayo, intaba nin walbaba waajibaadkiisuu ka qaatay. Ninba tabaruu leeyahay. Abwaanaa joogo, waajibkooda waxaa waaye waa u geeraarayaan, waa u gabyayaan, waa u heesayaanoo waa caynayaanoo xumaantooday ku sheegayaan. Culumaa joogto, beenay inay been sheegayaan oo waxa ay sheegayaan aysan diin ahayn, ay tahay dulmi iyo maxay ahayday khawaarij ay yihiin yay sheegayaan. Dad kaloo waayeellaho waaweyn oo ay dhibaateeyeen oo ilmahooda dileen oo adduunyo aakhiraba beeliyeen oo ay deegaankooda ka soo barakiciyeenaa joogta, ayagana Ilaahay bay u baryayaanoo waa habaarayaan. Dhallinyaraa joogto, qoryahooday qaadanayaan, waa la dagaalamayaan. Maamulkana waxaa laga rabaa inuu isagana waajibkiisa qaato, dadkiisa uu abaabulo, uu yidhaaho saaka xaggay baryeen, halkaas hebel iyo hebel ha loo diro, ha la daba taagnaado, ha la ogaado.
Haddii marka intaas sidaas oo isku xidhan oo midnimada ah oo wadajirka ah aanan looga howlgelin, weli sidii baa lahaanaya. Maanta maalin ay ka sahlan yihiin male. Aniga aadaan u fiiriyey, research badanaan ku suubiyey. Shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bas. Weli waa fiirin la'nahay, dhulkaan fiirinaynaa, indhaha kor aan u qaadno, aan fiirino horta, aan waraysanno dadkaan aan ka laga baqaayo la aadi la'yahay. Halkaan haddaa ka baxo saaka oon Xudur aado, hal qof Shabaab ah ma arkaysid oo ku joojinayo. 180 kilomitir waaye, ma jirto. Saa u socotay waa tegaysaa. Haddaa aragtid Shabaab soo maaha, miino uu meel geliyaa kugu qarxaysa bas. Hal qofoo qori haystood arkaysid male. Maxaa yeelay dhulkiina waa weyn yahay, ayagana meelahaasay ku gabanayaan. Tuulo kasta midkoobaa la dhigay, xogoo yar labaatameeyadoo meel kaloo fogay waardiyo uga jiraan. Markii la maqlo un meel heblaa la aadayaabay waxay isaga qaylo dhaasanayaan afarta bayna barjaho, soo ordaay, soo ordaay, soo ordaay. Qaylo dhaan damba ma jiraysa iyo wax isu qaylo dhaansanayo. Kaas markuu soo ordaayo waxaa la rabaa meesha uu ka soo ordaayo in lagu galo. Kan qaylo dhaaminayo intuusan soo gaarin kanna la galaa la rabaa, nin walbaba meeshiisa lagu galo. Waxa in la bartaa la rabaa xigmadooda iyo dagaalkooda iyo taatiigooda. Wax walba barashay u baahan yihiin. Waa baranay, wax noogu dhiman ma lahan. Khiyaanada iyo dhagartiisana waa qaraxaas bas, miinadoo meel la geliyey le, cunugoo yaroo maskiinahoo lasoo lugooyey, dadka in la cabsi geliyo, qofkoo la dhibaateeyo, la dilo, adkaysi la'aan. Intaas waa inta dadka hayso. Ciidan haddii la yidhaha waa laga ciidan badan yahay, tababar haddii laga yidhaaha waa laga tababar badan yahay, xoolo haddii la yidhaaha waa laga xoolo badan yahay, naxariis haddii la yidhaha waa laga naxariis badan yahay. Dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf baan dadka ku ilaalinaynaa. Waxay shacabka ku suubinayaan miyaa lagu suubin karaa? Annagana dowlad baa nahay, ayagana shufto waay. In inta jidka la istaago dad masaakiina raashinkoodii xoolahooda la qaatoo la gubo ama la dhaco ama qof bini aadana la canshuuro, dowladnimada kama suurtoobayso. Adduunya aakhiraba waa nala wareysanaya. Ma suubin karna waxay suubinayaan, laakiin waxaan suubin karnaa inaan dadka ka qabanno. Waajibkana saaran taas waaye. Waxa dadka iyo dalka ka mas-uulka ahna waa dowladda, ayaga ma aha. Ayaga waa shufto, waa qaadicu dariiq, jidkay taagan yihiin. Waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanayay weeye in lala dagaalo, ummadda ay dhibaataynayaan laga fujiyo. Annaga marka waajibkana saaran waxaa waaye inaan ummaddan mas-uulka aan ka nahay oon u dhaarannay Ilaahay hortiisa aan u istaagno siday amni iyo nabad iyo nololba ay ku heli lahaayeen, beerahooda ku tacban lahaayeen, qur-aankooda ku akhrisan lahaayeen, qur-aankooda ku furan lahaayeen, iskooladooda ku dhigan lahaayeen, waxbarashadooda ku wadan lahaayeen. Waajibkana saaran kaas waayo. Sanadkan gugi roob fiicanaa da-ay, aaran waaye. Nasiib daro horta intii laga gaari karay ciddii dul qaadan karto waa dul qaadatay oo waa laga faa'iidaystay oo waa la abuuray beerihii, laakiin wax soo saarka sidii ma ahaanayo. Dadkii beeraha iska lahaa o dhan waa kana lasoo barakiciyey. Maanta ma dhulkii o dhan baa beero laga wada abuuraya? Lama wada abuuraayo. Nink daruuf ku qasabtay oo isla meel kaloo aadaysid ma lahane, beertaada abuuro, waxay qaadanayaan ha qaateene waayo. Beertii baa la abuurayaa, abuurkii baa la ridayaa, 300,000 keen waayo. Nin hadda la abuur ridaayo dhulkiisii asaga iska leeyahay, beertiisii asaga leeyahay, beertii baan kaa ijaaraya ma ah yaa abuurkii beertii la abuuraya baa lacag lagaa rabaa. Wax soo bixi doonaba Ilaahay baa og, inaysan waxba soo bixi doonin aan la ogeyn. Dadkan ayagaa dad muslimiin oo sida xeerkooda uu yahay oo weligeed lagu dhaqmaayo waxay tahay beerta markii ay soo go'do waxaa waaye markii la gooyo oo meel la dhigayo garoor baa la yidhaahaa. Koow waa la tirinayaa, laba, saddex, sagaal markay tahay kan tobnaad xaggaa la dhigaa, waa sadaqo waay, sako waay. Ayagaaba nidaamkaas qabo, kii u qaata ma ogolo.
Xitaa marka la gooyo oo beerta ay soo go'do, yaan wax iska bixinaynaa ma ogolo. Nin asagaba duruuf hayso oo baahi darteed beer u abuuranayo, wax iisii horumare. Gaalo iyo muslim meel ay ka jirto adduunyada ma jirto oo aan Shabaab ahayn. Marka nolosha meeshaas ah maxay kuu taraysaa? Waxay kuu taraysa male. Haddaad dhallinyaro tahay, maxaa dhallinyaro ka tahay? Hooyadaabaa inta qaxooti ku ah oo beertoodii laga soo ceyriyey. Inaad noolaato maxay micno suubanaysaa? Cunug xunoo adigoo kale ah oo caqiido qaldan loo soo dhiibay yaa soo ceyriyey oo dhibaatadaas ku haya oo laga baryageli laaya, habeenii maalin laga joogi laaya. Marka waxaan rabnaa arrintan amniga iyo la dagaalanka Shabaab maanta maalin ay kaga fiican tahay, kaga habboon tahay male. Waana la diyaargaroobay, adinkana inaad diyaargarowdaan. Nin walbaba markuu degmadiisa ku noqdo uu qayladhaantaas kula noqdo. Midka gudaha joogo oo nagu dhex jiro oo kula shaqaynayo oo warka kaa geynayo laga bilaabo, oo aa qaraabada tihiin oo qaraabanimada kugula joogo. Shabaab qaraabo male, ehel male, islaamnimo male. Siduu kugu dhibaatayn lahaa oo kugu hagardaamayn lahaa, kugu dili lahaa oo kuula joogaa. Kaas in laga bilaabo la qabto, kii uu usii sheegayo in la heloo la qabto, meel walba ay joogaan, si lagu gaaro horta gudahaada inuu nadiif ahaado oo cid wax kaa sheegtaba in la waayo, qayladhaantaas laga bilaabo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan oo ay wasaaradda suubisay. Waana wax sharaf ah in sanadkiiba mar ay shiran la iswacyigeliyo, waxna la isu sheego, waxyaalihii loo baahnaa iyo waxa noo qabsoomayna la iswaraysto. Aaday muhiim u ahayd. Waan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii aad ka soo qayb gasheenna, waa ku mahadsantihiin. Mar labaad soo dhowaada. Waa noo furan yahay shirkii. Howlahanagii iyo shaqooyinkii noo yaalay oo la inkugu yeeray baan guda geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Inta la sheegay oo shirka uu socdo na waa wadaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Magaaladiinniyaad joogtaan, deegaankiinniyaad joogtaan. Wixii su-aalaha ciddii qabtana waa looga jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.